Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlasaan. Barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa war hadda soo dhacay, kaasoo sheegaya inuu isoo dhaway xubin aada muhiim ugu ahayd kooxda argixisada ee Daacish ee indhiwaale ku dhuumaaleysanaya buurleyda gobolka Bari. Haddaba muxuu yahay xubinkan soo dhibay, magaciisa iyo sidoo kale wuxuu u qaabilsanaa kooxda argixisada ee Daacish ayaa barnaamijkan kugu faahfaahinaya. Soo dhawow. Waa maalnimo Isniina, taariikhduna ay tilmaamayso 3da bisha labaad sanada 2025-ta. Haddaba haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir, muuqaalkan like saar. Haddaba ila amni oo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya, sidoo kalena soo werinaya hadda inuu soo dhiibay ciidanka difaaca Puntlandna, gaar ahaan ciidanka wada howlgalka ciribtirka argixisada Puntland, ay gacanta ku dhigeen xubin sare oo kamid ah kooxda argixisada ee Daacish, kaasoo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Shirwac Aw Siciid, laguna ninaaso Laahoor. Haddaba ninkan Laahoor lagu magacaabo ayaa ahaa nin xubin weyn ugu jiray kooxda argixisada ee Daacish, wuxuuna u qaabilsanaa baa leeyahay, ahaana madaxii dilalka qorsheysan ee Daacish ee ka dhici jiray magaalada Boosaaso sanadihii u dhexeeyey sanadii 2017-kii ilaa sanadii 2022-dii. Haddaba ninkan soo dhiibay ayaa hadda waxaa gacanta ku haya ciidanka difaaca Puntland ee ku sugan deegaanka lagu magacaabo Unuun ee ku yaala degmada Qandala. Sidoo kale ninkan hadda ciidanka difaaca Puntland gacanta ku hayaan kana mid ahaa kooxda argixisada ee Daacish ee buuraleyda gobolka Bari saldhigtay in dhawaalaba ayaa ahaa mid horey dowladda Puntland u xukuntay, kaasoo geystay faldambiyad aada u weyn, isagoo qarax ugu xiray wadooyin kamid a wadooyinka magaalada Boosaaso koloonyo la socotay madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale baabuur u saarnaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba qaraxaas ayaa waxaa ku dhintay saraakiil ka mid ahaa ciidanka madaxtooyada Puntland, qayb kalena waa ku dhaawacantay. Haddaba ninkan ayaa ahaa nin dembiyaal iyo sidoo kale jaraa'imo badan ka galay bulshada reer Puntland, gaar ahaan bulshada ku sugan gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Haddaba issoo dhibidda ninkan ayaa waxay imaaneysaa xilli uu khilaaf ka dhex jiro kooxaha ururka ama kooxda ururka Daacish, ayadoona dhowaan ay soo baxayaan warar sheegaya in dhexdooda khilaaf aada u baahsan gaarsiisanna ilaa heer isdagaalaan oo ka dhex dhacay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee kasoo baxa barnaamijtaas iyo sidoo kale ayaa halkan idin kusoo gudbinaya. Nala joog. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, muuqaalkan like saar.